Macmiil, kusoo dhowow
Alfatag Boorama.
Sharikadda Alfatouch oo ka mid ah shirkadaha ugu horeeya dhanka elektroniga guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto ayaa waxay maanta magaalada Boorama ka furatay xafiis cusub, kaas oo aad ka heli doonto dhammaanba adeegyada kala duwan ee dhanka elektroniga. Waxaana munaasabad xadhigga jar oo loo sameeyey furitaanka xaruntani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu sarsareeya shirkadda Alfatouch. Ayaa munaasabada xadhigga jarka Alfatouch faraceeda Boorama waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu sarsareeya shirkadda Alfatouch. Waxaana maanta si rasmiya xaruntani xadhigga uga jaray maamulaha shirkadda Alfatouch, Siciid Faarax Jaamac, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadaasi. Waxaana ugu horeyn ka hadlay furitaanka xaruntani, islamarkaana bulshada magaalada Boorama ugu bishaareeyey inay u hayaan adeegyo tayo leh, islamarkaana garantiin hal sanno ah leh, maamulaha shirkadda Alfatouch faraceeda Boorama, Cabdiwaasac Axmed Maxamed.
Kusoo dhawaada shirkadda Alfatouch. Waa shirkad Yurubiyana, waa shirkadda adduunka ugu caansan ee alaabta iyo maacuunta keenta. Shirkaddan waxay caan ku tahay oo kulley gobol ahaan iyo magaalo ahaan aad caan uga tahay. Waxay bixin doontaa insha Allah hal sano garantiina. Halkaas sano garantiinkaas noqon doono ijiinka alaabta qofku qof walba qaata ijiinkiisa, haddii cilad uu ku arko lala hagaajinayo, haddii waxba laga kari waayo hagaajinta lagu qaban kari waayana, insha Allah inaan u bedeli doono haddii la idhaahdo. Magaalada Boorama bisha afraad 3deedii oo maanta laga furay obikeygii ugu weynaa iyo xalfadeeda ugu ballaarnayd oo discount insha Allah socon doono haddii la idhaahdo 10 cisho horeysa. Insha Allah waxaan samayn doonaa bacda 10 cisho ka bacdi baqtiya nasiib, baqtiya nasiib soo noqon doona insha Allah. Qof walba alaabtu iibsada ku xidhan doonta ku xidhan tahay. Waxaan bixin doonaa insha Allah alaabo qaaliya oo baqtiya nasiib qof walba ku heli doona haddii la idhaahdo. Insha Allah shirkadani waxay nacamtu adeegi doontaa magaalada Boorama, inkastoo branchyo badan ku leedahay dalkeenna iyo maamul goboleedka Puntlandba. Waxaan insha Allah rajaynaynaa macaamiisha imigan la joogtay macaamiisheedaba inaan alaab Yurubiyan dhii keennay, kamid tahay qasaaladii, galaaseeradii iyo alaabihii ofinadii oo heer caalamiya. Iyo waxaan insha Allah bixin doonaa hal sano garantiina oo noqon doona insha Allah waxaanu kaga duwannahay magaalada Boorama iyo dalka Somalilandba.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Alfatouch, Khadar Xuseen Jaamac.
Oo ay bishu tahay 3dii bishii afraad 2020-ka, waxaynu ka furaynaa magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama branchkii Alfatech oo ku lahaa, maxaan ku dhahday, Boorama. Marka bulshaweynta reer Boorame waxaanu leenahay kusoo dhowaada Alfatech. Waxay idiin timid Boorama. Adeegyadii aad dhammaan markii hore aad ka heli jirteen Hargeysa iyo gobollada kale kuwa lamida ayaad ka helaysaan. Waxaa kalooanu idiin samaynay, maadaama waddankii amba adduunyaduiba hadda kala xidhan tahay oo ay jiraan xanuunno aan la ogolayn in qofku dee suuqa u soo baxo, waxaanu idiin sheegaynaa inuu qaybtii onlineka xoojinay, qofkuna uu ka heli karo anba uu ka dalban karo adeegyadii caadiga ahayd uu dukaanka usoo doonan jiray, iyadoo loo samaynayo delivery amba loo qaadayo gurigiisa loo geynayo. Waxaa sidoo kale aanu soo kordhinay, maadaama imika online isku bedelayo shaqooyinkii iyo waxbarashadii, waxaan soo kordhinay laptopo iyo tabskii iyo moobilo. Marka waxaan leenahay bulshada ka faa'iidaysta. Qiimuhuna waa intii hore oo weliba discount aan idiin samaynano fiican 10-ka cisho ay socoto amba 10-ka cisho u horreeya furitaanka xaruntan aynu caawa joogno.
Ugu dambayntiina waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mida macaamiisha shirkadda oo soo dhoweeyey adeegyada ay shirkadani bixiso.
Waan ku faraxsanahay in shirkadda Alfatech lanooga furay magaalada Boorama, oona weli doonan jirnay Hargeysa. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Waa shirkad weyn, maasha Allah. Alaabadeeda tayadalena waan u bognay, mar horena waan soo iibsan jirnay. Macmiilka iyagii noo soo dhawaaday, maasha Allah, waan ku faraxsannahay intii meel dheer aan u aadi jirnay.
Si kastaba hatee, waxaana bulshada weynta kala duwan ee ku nool magaalada Boorama loogu bishaaraynayaa inay horey u gaadhaan shirkadda Alfatouch faraceeda Boorama oo lagaga furay kasoo horjeedka Hotel Oslo ee magaalada Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.